Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo qaatay go'aamo dhabarjabka ah xukuumadda uu hogaamiye Geelle ee ka talisa dalka Jabuuti, xilli Madaxweyne Ciro uu amray in la xiro xuduudda Somaliland islamarkaana la hakiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka yimaada dhinaca dalka Jabuuti oo uu ku eedeeyey inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Somaliland. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahaysa fadeexadii ugu xumayd iyo Maraykanka oo jartay dhammaanba gargaarka uu sii jiray Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta fadeexadda ee Washington sida weyn uga carootay? Iyo dowladda Turkiga oo bilowday hirgelinta saldhigga dayax-gacmeed ee Soomaaliya iyo goobta laga hirgelinayo, xilli saraakiil militari iyo kuwo sirdoon oo Turkiya shalayto ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu awada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horeynay, khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd, xilli xukuumadda Madaxweyne Ciro ay si weyn uga carootay tallaabooyin ay qaaday xukuumadda dalka Jabuuti ee hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle kadib ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'il. Xukuumadda Geelle ayaa qaaday tallaabooyin markaasi ka dhana Somaliland tan iyo markii Jimcihii toddobaadkii hore ay Israa'il ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan, arrintaas oo Jabuuti ay ka mid ahayd dalalkii sida weyn uga hor yimid, si lamida Soomaaliya oo deegaanadaas sheegata. Xukuumadda dalka Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah markaasi Somaliland, waxaana Jabuuti ay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, iyadoona sidoo kale albaabada isugu dhufatay xafiiska Somaliland ay markaasi ku lahayd gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, kaasi oo furnaa ilaa 2012 uuna ka dhexeeyay xiriir aad u wanaagsan xukuumadda dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu sheegayaan inuu arrintaasi si weyn uga carooday kadib tallaabooyinka halista ee qaaday Jabuuti, isagoona sheegay inuusan ka filaynin in Jabuuti ay qaado tallaabooyinka noocaasi ah maadaama ay deris iyo walaaltinimo ka dhexaysay. Hase haatee Somaliland haddii colaad ay Jabuuti qaado, iyaduna dhankeeda aysan waxba ula heli doonin Jabuuti, islamarkaana ay iska dhicinayso. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan amar deg dega ku mamnuucay shirkadda Air Jabuuti oo ka howlgeli jirtay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana asbuuc kasta duulimaadyo toose ka samey jirtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintaas oo la sheegay in lagu xiray amar ka yimid markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka carooday tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Geelle ee ka dhanaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amray in la xiro xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaanaya markaasi dhinaca Jabuuti, si Jabuuti loo tuso awoodeeda iyo sidoo kale saameynteeda ku aadan gobolka iyo in Somaliland ay ka maarmi karto. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Sandheere oo ay qayb ka yihiin saraakiil militari oo ugu horreeya amaanduulaha koowaad ciidanka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada xuduudda ay la wadaagto Somaliland dhinacaasi dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ay kulamo la qaadanayeen ciidamo beelyada hubaysan ee halkaasi dhowr jeer oo kala duwan isku dagaalamay, iyadoona sidoo kale ay jiraan qorshe barbar socdo oo la doonayo in lagu xiro xuduudda Somaliland ay la leedahay dalka Jabuuti. Cabdalla Sandheere oo ku sugan markaasi xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ciidamo beelyada hubaysan u sheegay in Somaliland hadda wixii ka dambeeyay ay doonayso in la xiro xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana aanay aqbalaynin faragelinta gudaha ee ka imaanayso dhinacaasi Jabuuti. Xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaartay meesha ugu xumeyd tan iyo 25-tii bishii Disembar ee wadaartay 2025, markii Israa'il ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo Jabuuti dowlado ay ka mid tahay ay markaasi si weyn uga hor yimaadeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa cabsi xoogan ka qabtay in gudaha dalka Jabuuti laga soo abaabulo colaado hubaysan oo ka dhan ah markaasi dhinaca Somaliland, si loo sii kayo xiisadda horey uga taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoona Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku eedeysay inuu doonayo inuu colaad ka huriyo gobolada galbeedka ee Somaliland. Waxaana sidoo kale jira xoga soo baxaya uu sheegaya in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in ciidamo fara badan iyo hub saanad militari la geliyo gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolada Galbeedka si halkaasi looga faramaroojiyo Somaliland, islamarkaana looga dhiso maamul taabacsan Villa Soomaaliya si lamida Laascanood. Qorshahaasi waxaa la sheegay in ay ka wada shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, iyadoona xoga soo baxay ay tilmaamayaan in habeeno ka hor gaadiid markaasi siday hub culus uu soo galay deegaana ka tirsan gobolka Salal, iyadoona aan la xaqiijin hubkaasi halka uu ka yimi. Hase ahaatee, waxay xoga soo baxay sheegayaan in gaadiidkaasi uu siday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo beeleed hubaysan oo ku sugan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexadii ugu xumayd oo caalamiya, kaasi oo ay ka qayliyeen hay-adaha bixiya gargaarka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee taageerta Soomaaliya, iyadoona Maraykanku uu joojiyey dhammaan kaalmadii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah u joojisay dhammaan gargaarkii iyo taageeradii oo dowladda Maraykanku sii jirtay dhinaca Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay jabsadeen baqaar ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP, kaasi ay ku jireen gargaar cunto oo markaasi Maraykanku uu ku maalgeliyey Soomaaliya, isla markaana loogu talagalay dad masaakiina oo markaasi barkacyaala. War lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ay si sharci darra ula wareegeen ilaa 76 tan oo gargaar cunto ah, taasi oo loogu talagalay dadka nugul ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa tallaabadani ku tilmaantay mid ka dhana siyaasadda la xiriirta musuqa iyo sidoo kale xatooyada, leexinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Waxaana qoraalkani lagu sheegay in Maraykanku uu si kumeel gaar u hakinayo dhammaan taageeradii uu sii jiray Soomaaliya ee dhinaca gargaarka ilaa inta Soomaaliya ay keenayso warcad oo ku saabsan markaasi musuqaasi xargaha goosatay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in burburinta iyo jabsasada iyo xatooyada baqaarka WFP ay tahay mid dhaawacaysa kalsoonida deeqbixiyaasha caalamka, islamarkaana u baahan in si deg dega loo dabagalo kaalmeeda la siiyo Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya war rasmi ayay jawaab kama soo saarin eedahan, waxaana go-aankani uu imaanaya xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn u dhimay gargaarkii bini'aatinimo uu sii jiray Soomaaliya ee loogu talagalay markaasi in lagu taageero arrimaha la xiriira horumarinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoona Maraykanku albaabada isugu dhuftay hay-addii markaasi u qaabilsanayd Maraykanka Soomaaliya ee balaayiinta dooro sanad kasta ku bixin jirtay ee WFP, kadib markii uu xilka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanku waxuu joojiyey taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, waxaana markaasi muuqata in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda markaasi ay adag tahay inuu dib u fasaxo gargaarkii Soomaaliya uu siin jiray. Maraykanka iyo dhammaan beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya dowladda musuq, islamarkaana uu la degay musuqu, wax walbana ay caadi ka yihiin gudaha markaasi Soomaaliya, islamarkaana la leexsanayo wax kasta oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa si deg deg u hirgelinaysa saldhigga dayax gacmeed oo uu ka dhisayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa bilowday hirgelinta mashruuca istaraatiijiga ee saldhigga dayax gacmeedka oo laga dhisayo gudaha Soomaaliya, taasi oo la filayo in si weyn ay u caawiso Turkiga inuu ku biiro dalal kale dayax gacmeedyada iyo gantaalada hawadaha sare. Hirgelinta mashruucan ayaa haddii uu guulaysto Turkigu waxa uu suurtageli doonaa ku biirista suuqyada tamarta hawada sare oo qiyaastii dhan markaasi 1.8 trilyan oo dollar, islamarkaana gaari doono marka la eego bartamaha 2030-ka in markaasi uu sare usii kaco, sida ay sheegayaan ilaha ka faallooda tiknolojiyadda. Qorshahan ayaa ah mid muddo dheer laga soo shaqaynaya, hase ahaatee Turkiga ayaa dardargelintiisa bilaabay kadib dabayaaqadii bishii Diseembar ayna wadaartay markii Israa'il ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsa dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana 30-kii bishii ina wadaartay ee Diseembar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkigu ay dalka Turkiga ku kala sixdeen in Turkigu si deg deg u hirgeliyo qorshahaasi si uu Israa'il uga saameyn bato gobolka, islamarkaana uu kula dagaalamo dowladaha reer galbeedka. Soomaaliya waxay wajahaysaa loolan ka imaanaya dhinacyada Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo dhan walba dankiisa u arko meeshan goob istiraatiiji ah, islamarkaana dhinac walba haddii uu gacanta ku dhigo uu noqonayo mid markaasi si toosa gacanta ugu dhigay maamulidda gobolka Geeska Afrika oo dhan.
Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhigga ugu weyn ee militari oo Turkiga ku leeyahay dalalka dibadda, waxaana Soomaaliya ku yaala saldhigga markaasi ciidanka Turkigu ay ku tababaraan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Turkisom, kaasi oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xoga soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in saldhigyadaasi la ballaarin karo, islamarkaana laga dhisayo deegaano kala duwan oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale xogu waxay sheegayaan in dayax gacmeedkani laga hirgeli doono markaasi magaalada Laasqoray ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo goob istiraatiiji ah oo markaasi sidaasi aan uga fogeyn markaasi xeebaha marinka Baabul Mandab.